Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Salaad Yarow, guddoomiyaha guddiga ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee u jooga dowlad goboleedka Galmudug inay qabtaan kuraasta ka bannaanaatay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee 11aad. Waxaan rabaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad ee sanadka 2025ta inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo beelaha ay ka soo jeedaan kuraasta bannaanaatay ka bannaanaatay baarlamaanka iyo tobnaad ee kala ah Hoob 248 iyo Hoob 049 in uu soo dhowaaday waqtigii la qaban lahaa kuraastaas oo ah sida hadda soo socota. Kursiga 248 waxaan qabannay liiskii odayaasha, odayaal dhaqameedyada, waxaana soo gaaray liiskii ergooyinka. Waxaan la kulannay musharaxiinta kuraasta oo dhammaan buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ergooyinka, odayaasha iyo musharaxiinta intaba. Kursigaas oo diyaargaroobay ilaa iyo haddana 36 saacadood aanaan haynin wax khilaaf ah oo ka taagan, waxaa la go'aamiyey in la qabto maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad sanadka 2025ta, kadib markii uu codsi naga soo gaaray odayaasha dhaqanka ee kursiga iska leh oo muddo joogay halkan kana soo safray deegaamo kala duwan, wakhtigoodiina ku soo qaatay si wanaagsan, wax problema iyo wax khilaafana aysan ka dhex taagnayn. Taa halkaa weeye. Kursiga labaad ee 049 waxaan halkan ku farayaa beesha kursigaa iska leh, odayaasheeda dhaqanka oo hadda diyaargaroobay, ayaguna in ay bilaabaan broseskii laga rabay oo ah in ay xarunta yimaadaan, qaataan foomamkooda iyo tababaradooda, ergooyinkii loogu talagalay keenaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeyay.
Shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta le waxay diyaar u yihiin inaan dalkan ka qabanno doorasho hufan oo xor ah oo qof iyo cod ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamahayaa bahda suxufiyiinta oo xilli kooban oo notice aan siina maanta noo yimid. Ujeeddadeennana waxa waaye maanta inaan warbixin guud idinka siino wixii noo qabsoomay muddadii koobneed ee uu jiray guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la dhisay bishii November sanadkii tegey 2024, wuxuuna guddoon doortay bishii December 2024. Halkii bil aan shaqaynaynay guddigu waxyaaba fara badan buu qabtay. Saa la socotaan, guddigan waa guddi madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan ururo inuu qayb ka noqdo. Shaqadana loo diraynana waa shaqo ah inaan dalkan ka qabanno doorasho hufan oo xor ah oo qof iyo cod ah. Saa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalkan doorasho waxaa u dambeysay sanadku markuu ahaa 1969kii, shacbigu ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga joogaa 55 sano. Dadkii 1969kii ahaa qaangaarka oo codayn lahaa ama xaq weyna codeeyaanna maanta waxay jiraan 70 jiro waayo. Dadka Soomaaliyeednana 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Waxaad dareemi kartaa marka la isku daro marka ageka noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed 90% iyo ka badan ma codaynin, uma codaynin codadka ah qof iyo cod ah iyo xisbiyada iyo siyaasadda. Shaqadaas marka annaga waxaana loo diray baaxadda leh oo ah shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inaan u fududayno inay doortaan madaxdooda iyo hoggaankooda. Guddigan sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf weyn u ah in lagu aaminay xilkaas culus. Annagoo mas-uuliyadda iyo xilkaas muhiimka ah qaadnay, waxaan bilownay inaanu samayno waxa la yidhaahdo work plan oo ah toddoba qaybood.
Toddoba pillars aan u samaysanay inay shaqooyinka isaga aan u qaybinno si aan dadka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Waxaan bilownay kow inaan isku darno labadii hay-adooda waaweyneed oo kale ahaa sohdimaha iyo doorashooyinka qaranka. Waxaan bilownay inaan u samayno xeerarkii iyo habraacyadii guud oo ka kooban ilaa 25 xeer iyo habraacyo oo aan rabno in dalkan aan doorashadiisa ku hogaamino. Waxaan fariisinay systemkii iyo kala dambayntii. Waxaan bilownay shaqaalihii inaan u samayno xafiis. Waxaa markii ugu horreeyey noo dayactirmay buildingkii iyo xaruntii weyneed ee guddiga uu lahaa oo ah midda maanta aanu ku qabanayno shirkan ballaaran. Waa qalabaysanay, waa diyaarinay, shaqaalihii waa isku darnay, waana midaynay. Waxaan bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo, inaanu dadkii aanu ku bilowno waxa la yidhahdo wacyigelin. Wacyigelintaasoo ah marka hore inaanu dadkii aan rabno inay codeeyaan inaan wacyigelinno through mediaha iyo meelihii kaloo loo baahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness dayga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaa. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaano oona sanduuqa codbixinta idin keenno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh. Laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay oo qof walba oo codbixiye ahi uu si nabad ah uu ma aragtay codkiisa ku dhiibto, goob nabad ahna loo qabto. Waxaan diyaar u nahay inaanu wada hadallo la samayno oo aanu discussion kala samayno qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkii bil oo aan joognay waxaan la kulannay bulshadii rayidka oo aan wakhti badan wada qaadanay oo aan talooyin fara badan isdhaafsanay. Waxaan la kulannay culummadii oo ayagu noo ahaa kuwii noogu horreeyo aan ka bilownay. Waxaan wada hadal la samaynay oo kulan ballaaran la galnay haween gobolka Banaadir. Waxaan la kulannay ururadii siyaasadda. Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururadu waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fee lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doono oo raba inay isdiiwaangeliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fee cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Albaabkan iyo buildingkan aa ujeedaan weyninka badan le wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan. Shaqadeenna ugu weynna waxay tahay inaanu ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeyo oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadano, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno una muujino inaan si niyad wanaan ugala shaqaynayno. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan nus qarni ka horna ugu dambeysay in la qabta ah. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado, wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo, shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharaftale waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo astayn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.
Anigoo ah Shamse Cabdiraxmaan, dhalinyarada gobolka Banaadir ka tirsan, waan ku faraxsanahay inaan codkayga ku ciilbixi doono hadduu Ilaahay idmo doorashada qof iyo cod. Aad baa u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada Gobolka Banaadir. Saaka aroortii baa imaaday, kaarkaygii waan soo qaatay. Marka maxaa la lahay, waa soo dhaweynayaa 55 sano kadib inaan nahay dad codkooda ku ciilbixi doono ee qofka ayaga ay rabaan keensan doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka ee shaqada quruxda badan ee ayagana maxaa la lahaaye noo hayaan iyo sida quruxda badan ee bulshadooda oo la dhaqmayaan. Waxaan la lahaay waa soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa fariin u dirayaa dhammaan bulsho weynta inay isdiiwaangeliyaan, khaasatan degmada Shangaani dadka ku nool inay maxaa la lahaa guryaha ka soo baxaan ee maxaa la lahaayey iska diiwaangeliyaan ee kaararkooda qaataan si ay codadkooda ugu ciilbaxaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.